Waxaa jirtay in khilaafyo ay u dhaxayn jireen bulshooyinka xoolodhaqatada ah ee Soomaalida iyo Oromada ee jaarka ah, waxaana caqabadihii u dhaxayn jiray laga gaadhay xal, taasi oo la kala galay heshiisyo lagu soo afmeerayay khilaafyadii ka jiray xuduudaha. Waxaana jebiyey heshiisyadaasi Oromada oo bilaabay dhowaan dhulballaadhsi mala awaal ah oo ay rabeen inay ku qabsadaan dhulka Soomaalida. Waxaana si cad uga dambeeyey arrinta dhulballaadhsiga maamulka Oromada, maleeshiyadooda iyo booliskooda.
Annagu waxaan ognahay in ujeeddada keliya ay Oromo leedahay ay tahay in ay hesho meel ay xuduuda kala yeelato dalalka dibadda. Sidaa awgeed, maadaama ay degmadan Jigjiga qaybtan gobolkan Faafan uu ugu dhow yahay xagga xuduudaha, ma garanaysaa, dalka lala leeyahay qaybtan Somaliland, in ay riixaan oo inta dhibaatooyinka intay hore u riixaan si ay u helaan meel xad ah oo ay wax ka soo farsamaystaan awgeed inay leeyihiin sheekadaas oo ah sheekadan macaaridka ah ee dibadda ka socota, oo ay tahay kuwii oo leftii burburtay oo iyagu si dagaalkii hubaysnaa unbaa isbedelay mooyaane siday u dhannaayeen ay ku dhex jiraan maanta Oromiya ay ku jiraan dhammaantood, oo halkaa dhexdeeda iminka ay noqdeen kuwo ka halgama oo bulshada iyo dhibaatooyinka inay bulshooyinka dhibaatooyin ka dhex abuuraan si iyaguna ay ugu dhex qarsoonaadaan ay dadka, ma garanaysaa, dee falalkii nabadiidku inuu ay ku dhex jiraanna waxaa ku caddaynaysa dagaalada ay ku hayaan ay ka dhex abuurayaan qoomiyadaha. Intaa qoomiyadooda xuduud la leeyihiin goob aan layskaga dhicin iyadoo ma jirto, waa la wada ogyahay, dowladda federaalka way og tahay. Waxaasoo dhibaatooyinahee dhacayna kolka aad u fiirsato waa sistamkii uu samayn jiray nabaddiidku iyay wadaan. Waxaan aaminsannahay in dhibaatada ay maanta wadaan xukuumadda Oromiya, maamulkeedii iyo xisbigeedii iyo waxoogoo dhan oo iswada huwan, dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee Soomaalida Itoobiya iska degan oo nabad jecel oo aan cidna inuu dhibaateeyo rabin, oo sidii markii codbixintii iyo nidaamkii u dhaceen haddana nabad iskaga noolaa, in nabadgelyo inay ku noolaadaan dadku horumarka iyo wanaaggaa ay maanta dowladda federaalka Itoobiya u jaan qaaday in ay arrintaa ka arqaladeeyaan darteed inay isu, magaranaysaa, ay isugu abaabuleen, dhibaatooyin badan ay abuureen, ciidamo badan oo, magaranaysaa, fadno iyo maleeshiya iyo waxyaabo badan intay abuureen in habeen iyo maalin aad loogu laayo dadka. Sida haddaan ka soo qaadnay Baabili oo kale, kolaan gobolka Faafaneed eegno, Gursum oo kale, Jigjigada koonfurta Jigjiga oo kale, Tulli Guuleed oo kale, dhibaatooyinka ay ka wadaan waxaa ka mid a sida Hariire, maxaan ku idhahdaa, Jafi Baadi, Jafi Golosha, maxaan ku idhahaa, Derbiga, Ulaa Ule, Ordooyinka, Cambarada Labaad, Kaalmaale, ya meelo fara badan oo nooca ay ka mid yihiin dagaalada ay ku qaadeen kii oo dadka masaakiintii beerahoodii xagaafanayaan ay iska joogaan. Ugu dambe dagaal gaarahoo aad u xooggan ay ku qaadeen masaakiintii beeralayda ahaa ee deegaankaa degganayd oy barakiciyeen, oo iyagoo iswada wato maleeshiyadooda iyo fadnoogooga iyo mas-uuliyiintoodii oo dhani ay howlgalkaa ay sameeyeen, dad fara badanna ay ku dhinteen, dad fara badanna ay ku barakaceen. Waxaad ogsoon tihiin dadkaa masaakiinta ahee si heshiiskiibaa nin waliba uu ku seexday, ku miyi jooga, ku magaalo jooga, cid waliba ay ku seexatay. Waad og tihiin dadkii masaakiinta ahaayee ka ganacsanayay Awaday iyo dhulkaasoo imise 30 sannadood, 20 sannadood, 15 sannadood oo wala guur iyo dhismo iyo hantiba samaystay oo nagi ilaa iminka dhibaatooyinka gaadhay. Maanta cidna dal iyo dibad kama qarsoona dhibaatada halkaa ka abuurantay. Dadna masaakiin oo shaqaysanaya oo degtooda xamaalanaya oo halkaa lagu gowrgowraco oo xataa aan xabad loo quudhin, iyadoo oo qaarkood laga soo saaray xarumaha booliska iyagoo ammaan moodaya oo nabadgelyo ahaan ugu galay xarumihii booliska ee dowladdu, macnaha xarumihii ammaan weeyaan islaayeen ee booliska Oromiya, taasoo dadkii ay macal booliskii meesha joogay ay toos gacanta uga geliyeen dadkii masaakiinta ahaa si loo gowraco, oo aanay waxba haba yaraatee nabadgelyadii ka qaban ama ciddii magan gashay aanay badbaadinin. Waxaan leenahay Oromiya ujeeddada u socota maanta waxaan aaminsannahay walaa madaxweyne Oromiya, walaa ku kale, walaa ku hoose, walaa ku degmo, dhammaan say u dhan yihiin waxa laga maamulaa, waxa maamula hawada Jawhar baa maamula. Dhammaantood fikirkoogu waxa weeyaan dalballaarsi. Waxaanay doonayaan oo xaqiiqo ah in ay dekedda Zaylac, annaga xataa waxaan ognahay qorshayowga ay ku jiraan iyo fikirka ka soo baxaya dhinacooga in ay dekeddaas Zaylac furan doonaan, in ay intan yaree ku dhex jirta. Weliba dagaalka siiba iminka gobolka Faafaneed awoodda loo sii saaray baryahan lagu wadaayo waxa weeye in xadka la qabsado, ilaa xadka ay fidsadaan, dowladda Itoobiya gembiyaan, iyagoo ay noqdaan dowlad jirto oo xadka ka samaysataa, maxaan ku idhahdaa, Zaylac. Qodobka kale waxaan leeyahay horta waxaan iminka ay.
Ay ku hadlaysa Oromo ay leedahay ciidamo Liyu Boolis iyo maxay iyo kana isweeraray iyo kana ay weerar ay leedahay ama dad kale oo Soomaaliya ah. Horta Soomaaliya iyadaabay taal weydayoo halkeedii u mashquulsan. Ta kale, dagaalada socdee la sheegayay ay ku matalayaan inay ciidan Liyu Boolis iyo hawle ka galayaan wax been ah weeyaan. Waxaan xaqiijinaynaa annagu gaar ahaan markaan noqonno qaybtan degmada Tuli Guuleed waxa weeyaan iyo degmadan koonfurta Jigjiga iyo Gursum iyo Baabili, dhammaan markaad eegto dadka laynaya isku dhacay ee haystaa waa dadkii shacabka ahaa ee dhulka deganaa. Horta inta badan ee dhinacan Soomaalida macnaha marka laga eego, waxaana jira laba qof oo walaalo ahoo mid xaggaa jira midna xaggan jooga, xataa ilaa xad halkaasaa jirta. Kolka ay ku soo weeraraan maleeshiya iyo fadna iyo iyagoo ay keeneen sababteeda ayay ku qarinayaan Liyu Boolis baana weeraraya, laakiin wax Liyu Boolis oo weeraraya ma jiro. Waxay og yihiin oo xitaa ciidanka federaalku ay dadkii shacabka ahaa darrada ugu dambeysay ay ku laayeen Kaalmaale iyo nawaaxigeeda dadkii shacabka ahaa. Dowladda federaalku iyagoo dadkii shacabka ahaa jooga oo dul ooyaya oo xaasaskoodii ay dul taagan yihiin ayay u yimaadeen. Taasina waxaba yaraatee wax ay ka jira oo iyagu ayna taa ay ka leeyihiin Liyu Boolis waxay ka leeyihiin waxba kama jiraan. Marka annagu waxaan leenahay waxay ka xun yihiin nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka ka socda maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan guud ahaan ay dowladda federaalku geedi socodka ay ku baaqday ee in horumar la sameeyo ah. Taas iyaga oo ka xun doonayana in dhaqaalaha Itoobiya burburo, doonayana inay dhaqaalaha heer deegaanka Soomaalida Itoobiya burburo oo nabadgelyo darre iyo ammaan darre inay ka abuuraan, taas awgeed bay waxan oo dhan u samaynayaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye xasuuqii ugu dambeeyey ee ka dhacay dowladda, maxaan ku yidhahdaa, meesha degmadan Awaday, dadkii shacabka ahaa reerka ahaa xaggaa lagu xasuuqay oo dhannaa 36 xubnood iyo dhaawac fara badan oo isaguna jira awgeed, iyada oo qof firxay mooyaane wax haba yaraatee naf ay kaga tegeen aanu jirin. Waxa dhibaatadii halkaa ka dhacday dhammaanteed waxa haya ciidamada federaalka. 300 oo qofna iyaga ayaa ka soo badbaadiyey oo wakhtigaa ugu go'doonsanaa in ay dib u gowracaan 300-daa ee qofna. Intii 36-kii qof ee meydka ahaana dowladda federaalku sidii ay u duubeen iyaga iyo milatarigii iyo dowladda federaalku, iyadoo milatari iyo dowlad macnaha dowlad qaybtii kale dawliga aba leh, cajaladihii ay ka duubeen oo rasmi ah bay gacanta ku hayaan. 300-dii oo kalena iyagaa soo ammaan geliyo maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u soo gacan geliyey.
Halkan waxaan kaga hadlayaa waxaa weeye dagaalkii ay nagu soo qaaday maamulka Oromiya ee degmada Mooyaale iyo degmada gobolka Daawa ee degmadiisa Mooyaale iyo degmadiisa kale ee Huudad, qabalooyinkii ka hoos imaada ilaa iyo 11 qabale ayay markaan dagaal ku soo qaadeen. Dagaalkaasoo ahaa dagaal lama filaana oo ummaddannadii aan dagaalba ka warqabin oo ummaddii ay la socotay heshiiskii labadii deegaan, maadaama ay heshiis galeen oo in colaadda la joojiyo oo dhulka si nabadgelyaha meelihii muranka ka jira o dhan in lagu kala baxa ay markaan labadii maamul ay iclaamiyeen hadda ka hor. Dadkanagii oo baraadla oon waxba la soconin bay taarikh 1-dii bishii 13aad 2009-kii saacadda markay tahay 4-tii habeennimo yay nagu weerareen tuuladii la yidhaahdo Jaamuuq oo cirifka magaalada Mooyaala, oo dagaal culus bay saareen. Waa maamulka Oromiya ciddii maleeshiyadoodii iyo armabatanadoodii iyo ciidan kaloo ay soo tababareen oo fara badan beryahan annagaba lama soconin haddee soo tababaray oo maamulkoodii soo tababaray, oo ujeeddadii ka dambaysa ay tahay dhulka gacanta lagu dhigo dhammaan tuulooyinka Mooyaal hoos imaada ee gobolka Daawo hoos imaada iyo markaan in gacanta lagu dhigo. Sidoo kale gobolka Liibaan degmada Kasuuftu la yidhaahdo 11 qabale iyada nafteeda in markaan gacanta lagu dhigo oo gobolka Liibaan ka tirsan. Weerar noocaas ayaa dhacay oo dadkanagii markaan lagu halaagay oo muxuu ahaa guryahanagii oo dhan lagu gubay oo dowladdii meeshii joogtay, ciidamadii dowladeed oo meeshii joogay ee federaalka ay markhaati ku yihiin maalin cad in laamigii naloo soo gudbay oo deegaankanagii la soo galay. Jaamuuq baa la weeraray, waxaa la weeraray Malab meel yidhaahdo tuula ayaa la weeraray, waxaa la weeraray meel yidhaahdo Ardaa Oola, Ardaa Harboor meel yidhaahdo ay weerareen, Lagsuray weerareen, Guji meel yidhaahda bay weerareen, Goofay weerareen, Raaro meel yidhaahday weerareen. Dad fara badan oo ilaa 50-meeyo ruuxa ayaa ku dhintay, dad fara badanoo kalena way ku dhaawaceen.
Xoolo hanti fara badan oo kalena way gubeen, hanti fara badan oo geel iyo lo iyo ari iyo dameero iskugu dhex jiraan way qaateen. Ee annagu dagaala dee maanaan u diyaar garoobin, maanaan la socnin oo diyaar ummadannadii kuma ahayn. Dhibka ceenkaas ahaa oo maamulka Oromiya uu ka dambeeyey baa nugu dhacay. Soomaali haddaannu nahay oo deegaanka Daawa, gobolka Daawa deegaankiisa ku nool haddaannu nahay.
Dagaalku waxa uu ka bilaabmay gobolka Dhaawo 1dii bishii Baaqume ilaa iyo 4tii bishii Baaqume, iyaga oo soo weeraray qabalayo ka mid ah magaalada Mooyaale dhexdeeda iyo nawaaxigeeda, sida qabalaha Jaamuq, Malab, Haarboor, Ceelgoof, Raaro iyo qaar ka mid ah qabalayada degmada Hudhad oo ay ku dileen dad si nabadgelyaha u degan oo Soomaali ah oo tiradoodu kor u dhaafayso 55 qof. Waxaana ugu daraa dhacdadii xasuuqa ahayd ee ay Yabeelo Hosbital ka sameeyeen, ayna ku xasuuqeen siddeed qof oo bukaanjiif ah, waxayna gubeen 11 qabale oo ka mid ah gobolka Dhaawo, gaar ahaan degmooyinka Mooyaale iyo Hudhad, iyagoo islamarkaana ku dhacay xoolo tiro badan oo isugu jira lo, geel iyo adhi. Dhanka kale, waxay weeraro gardarra ah ku soo qaadeen degmooyinka Lagahidde iyo Sallaxaad, gaar ahaan qabalayada Qardhisan, Xer Ogaadeen iyo Mudhi, oo ay ku dileen dad tiradoodu gaadhayso sagaal qof. Sidoo kale waxay weerar ku soo qaadeen degmada Dhekaasuufta ee gobolka Liibaan iyo qabalayadeeda, gaar ahaan qabalayada Odaadima, Buundaqaran, Aaday, Bisiq, Walinsliman iyo Dhuungooye, way ku dileen dad tiradoodu dhaafayso 45 qof. Dhanka kale, gobolka City, gaar ahaan qabaleeyada Hardin, Qaaro, Naasa Hablood, Majo, Soomadaaye, Korfosowa, Jimcale iyo Hulka Doode oo ay ku dileen afar shakhsi, sagaal kalena ay ku dhaawaceen, iyagoo dhanka kalena weeraro joogto ah ku haya tuulooyinka hoos yimaada degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan, iyagoo qabaleeyada Hariire, Daarimi, Jafi Gololsha, Jafi Baadiye, Ula Ula, Derbiga, Golmaayo, Kontama ay ku dileen dad tiradoodu gaadhayso 21 qof. Degmada Koonfurta Jigjiga waxaa iyana qabaleeyada Cambare Raage, Kaalmaale, Ordooyinka, Kalyaal, Dabayl Weyne iyo Hoosaale ay ku dileen 20 qof. Sidoo kale waxay degmada Baabili qabaleeyada ay ka midka yihiin Caanood, Haloobiya, Reer Baxay, Kulmiye, Koora, Erarweyn iyo kuwo kale ay ku xasuuqeen 19 qof. Si taa la mid ah waxay degmada Gursum ay ku dileen 30 qof oo maxas iyo haween ah oo aan waxba galabsan oo xoolahooda la jooga. Ugu dambayna gobolka Afdheer, degmooyinka Iimey Galbeed, Raaso, Ceelkare iyo qabaleyada hoos yimaada ee ay ka mid yihiin Xero Xoomey, Hargeysa Yarey, Shakisa iyo Bilay Buuta ay ku dileen shan qof, islamarkaana ay gebi ahaanba gubeen qabalaha Xero Xoomey ee degmada Iimey Galbeed. Waxaa intaa dheer oo xasuuq fool xun u geysteen shacabka birimageedyada ee sida Itoobiyanimada ah ugu dhex noolaa muddada dheer deegaanka Oromada, gaar ahaan magaalada Awaday, oo ay ku gumaadeen dad warmaqabta ah oo guryahooda ku nool, hantidoodiina ay dhaceen, iyadoo arrintaa axmaqnimada ah ee loo geystay shacabka Soomaalida ah ay hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ugu horeeyo madaxweynaha Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha xildhibaanada Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, golaha wasiirada iyo dhammaan heerarka kala duwan ee hogaaminta deegaanka ay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan dhammaan shacabweynaha deegaanka, gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii shacabka ay sida gardarrada u xasuuqday Oromadu, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu janno fardowse ka waraabiyo. Dhulballaadhsi mala awaal ah oo ay rabeen inay ku qabsadaan dhulka Soomaalida, waxaana si cad uga dambeeyey arrinta dhulballaadhsiga maamulka Oromada, maleeshiyadooda iyo booliskooda oo uu horkacayo Jawhar Maxamed. Haddaba kadib markii ay ku fashilmeen qorshahoodii iyo hamigoodii dhulballaadhsiga ahaa, ayaa waxay bilaabeen in weeraro kadisa ay si lama filaana ugu soo qaadaan dadka deggan goobaha xuduudaha ee Soomaalida ah oo si nabadgelyo ah u degan. Waxaana arrintaa caddayn u ah wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Oromada Adhiso Araga, hoggaanka nabadgelyada degmada Ma'ayso ee Oromiya iyo shacabka Ma'ayso. Waxayna sheegeen hadallo been abuur ah oo ay ku sheegayaan in iyaga lagu soo duulay, balse ay caddahay in ay iyagu wadaan duulaan dhulballaadhsi ah iyo in ay dowladda federaalka dumiyaan.
Lolli Mooyyaalee Caamukiitti uumame. Lolli Mi'eessoo, magaalaa Mi'eessoo uummata nagaa irratti uumame. Lolli Harargee Bahaa aanaalee akka Cinaaksaniif Gursum irratti banamaa jiru.
Mooyaale dad nabada ayaa dagaal lagu qaaday, Ma aysana sidoo kale iyo weliba Jinacsani iyo Gursum. Mana aha khilaafkani mid ku saabsan xuduudaha, waxaadna mooddaa inuu ujeeddo gaar ah wato. Wayna caddahay, dagaalkana waxaa ka qayb qaadanaya ciidanka Liyu Booliska iyo ciidamada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo la xaqiijiyey. Dadka ku dhaqan xuduudaha ee ay laynayaan Liyu Booliska iyo weliba ciidamada waddanka shisheeye ka yimid, inaan dadkayaga ka badbaadinno ayaan diyaar u nahay, wayna sii socon doontaa shacabkayagu inuu nabad ku baxo, nabadna ku soo dheelmado. Dowladda Oromiya awooddeedii way leedahay, wayna u diyaar garoobaysaa.
Meeshaa waraanaa guddaa fi Makiinaa isaaniitiin waliin liyyuu hayilii hidhatee wajjin qabne.
Hadda ka hor ayaan qabannay gaadhi Liyu Boolis leeyahay oo hub waaweyn saaran yahay, islamarkaana aan u dhiibnay dowladda dhexe si ay u arkaan in shacabkanaga ay ciidanka Liyu Boolisku laynayaan. Kadib intii labada dowlad deegaan ay heshiiska kala saxeexdeen, shacabka yagu wuu isdhegtay, iyaguna hawshooda halkii ayay ka sii wadeen, waxayna rabeen inaysan aftidii hore hirgelin.
Soomaleenii fi nuti wajjii daangaan qabna. Affaarii fi nuu wal daangeessa.
Soomaalida xad ma wadaagno, Canfarta ayaan xad leenahay. Soomaalidu intay yidhaahdaan xadka annagaa leh ayay dhuldaaqsimeedka naga caydhiyaan. Waagii hore xoolahayagu way wada daaqi jireen. Sidaasoy tahay dagaalku mar iyo laba ayuu ahaa sannadkiiba, haddase toddobaadkiiba laba jeer ayuu dhacaa.
Balse xaqiiqdu waxay tahay sidan ay sheegayaan dadka reer Ma'ayse iyo qaar ka mid ah odayaashii goobihii ay weerareen oo si cad uga sheekaynaya weerarada axmaqnimada ah ee Oromadu soo qaaday iyo sababaha ka dambeeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo jooga magaalada Ma'ayso oo ah Soomaalidii magaalada Ma'ayso ku noolayd ee Oromadu ku qaaday xasuuqa inay xasuuqdo, waxay ka gubtay 15 guri, 116 gurina way ku bililqaysatay. Hadda waa magaalada Ma'ayso ya Oromiya. Markii la yidhi doorashadii bay heshay 1997-dii ka bilow ilaa saacadda, Soomaalidii ku noolayd way xasuuqdaa, say u baabi'isay rabtaa, dukaanaday bililqaysataa. Marka waxa ka mas-uula dadka oo dabada ka wada Buryo wey iyo Jowhar hadalkiisay maqasho, taa oo ninka hoggaanka nabadgelyada ahaan jiray degmada Ma'ayso ee la yidhaha Muuseyna ee imiga laga dhigay, bilad baa lagu siiyey, Soomaali buu tallaabo ku qaato, weerar ku qaatay idhahaa la yidhi, ee bordodo looga dhigay guddoomiyaha iyaa ka kow ah. Waxaa ka mid ah rag guddi oo dhisan oo odayaal ka tirsan iyaa ka mid ah maleeshta Oromada iyo fadnooga iyo booliiska iyo hoggaanka nabadgelyada isku wada gee. Soomaalida guryaheega iyagoo daba joogoo rasaasta ku aacaya iyay guryaha kuba yidhaahdeen. Qabalaha Manjo la yidhaah ee ku soo xiga Ma'ayso waxay xad ku leeyihiin dugsiga hoose dhexe ee magaalada dhanka sare kaga yaala iyo xad ku leeyihiin. Xaggan kale dixda intii la gaadhay qabalaha Soomadaaye waxay xuduud ku leeyihiin mooteerkii Haylesilaasa dhisay ee magaalada ku yaalla bartankeega dhanka koonaha kaga yaalla, halka ciidamada looga dhigay xerada ciidamada dowladda federaalka laga dhigay ee laga dhisay, halkaa bay xad ku leeyihiin. Halkaa iyo taagga Soomadaaye la yidhaha garhkiisa laamiga ka gaadho ya waa xuduudda Soomaalida. Halkan iyo digada kale laamiga halkaa ka gaadhana Faayo la yidhaah taag waa Manjo, halkaa baan xuduud ka leenahay. Canfar waxay xuduud ka leeyihiin waa Hawaas korkii oo dhanka sare la yidhaha Gumbi.
Deegaanka Soomaalida, maadaama odayaashii aan nahay, Oromo markii ay ku fashilantay dowladnimadeedii, dadnimadeedii ay ku fashilantay, ayay xasuuq bilowday. Gobolka mataqaanaa Faafan afkoogii odayaasha annagoo ku hadlayno xogogaal u ah, doorashadii hore waxaa haddii la yidhaha keenay ninka Junaydi la yidhaha. Junaydi maanta halkuu joogaa? Waa onaag Maraykankuu joogaa. Ninkaasi doorashadii uu keenay oon xalaal ahayn ayay kolka ku fashilmeen, hadda ayay weerar bilaabeen. Annagu deegaanka Soomaalida haddii aan nahay, heshiiskii waaga dhoweyd ee labada madaxweyne, madaxweynaha iyagu heshiiskii noo keena waan liqnay, waan qaadannay, laakiin iyagu waxaa maamula Jawhar Maxamed iyo Junaydi oo Maraykanka jooga. Waa kii markii horena dhayal si onaagnimo ku qaaday dhulka doorashada. Marka waxa weeye, kolkii aan qaadanay heshiiskii labada madaxweyne, een hubkii dhignay, een seexannay, intay nasireen ayay aqala gubeen, haddii aa la yidhaha ay dad laayeen, ay haddii aa la yidhaha carruur la dhaceen xabad. Waxa weeye lix gobol: Liibaan ka bilow, Daawe, Erer, Afdheer, Faafan, Shiniile, intaasay soo weerareen lixdaa gobol. Degmooyinka ay soo weerareena, gaar ahaan gobolka koonfurta, gobolka Faafan, waxa weeye anuu afkii ku hadlaya degmada koonfurta Jigjiga, waxay soo weerareen Kaalmaale, Cambaro, haddii aa la yidhaahdo Dhagax Biyaale, Dhagax Galaalka, Karaare, intaasay soo weerareen.
Waxaa ku xigay markaa gobolka Faafan oo ah degmada Tulli Guuleed, Ula Ula, maasha meesha la yidhaahdo Jafi Baadi, Jafi hadeela Gololsha, Daarimi, Jafi Tamaan. Intaasay weerareen, intaba ay dadka ku xasuuqayaan, ku layn.
Ay.